Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waqaala الnabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ida dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada, wkama qaala sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusanaa oo aan isxasuusinaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteed Ilaahay waxau nagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aamino oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar al ikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yuri sal alla alay slam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ininku inagu dhex abuurtay oo qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashkii inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagantahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali. 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagteed haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad kusoo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum Fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadhay waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado, uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaa, nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahay oo tijaaradii baa ka baaba'day. Dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo, la caawiyo. Laakiin banka qiyaama qofku markuu yimaado, haddii la yidhahdo hebel uu khasaaray oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan, culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay 100-ka dollar ayaad ku faraqdood ku iibisay 10 10 dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecadani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu walfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka horjeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yihi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin, firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay daacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana, khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid, intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmada diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mowtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intayna da'du kugu imaneed aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaada wuxuu odhan doonaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waa sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigiibaa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, Ilaahu celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldad iyo siyaasad baan raadin? May, lacallii acmalu saalixan. Haddii Haddii adduunka maanta la igu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa, salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, zakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay, muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Banka qiyaamaa la keenay, waxau leeyahay: Ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkiibaa ii furmay oo araggiibaa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigantaha, uu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey, haddaad xaqa aanad ku arkaynin oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna, wax kale aad arkaysi. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadii, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaay oon maqalkii dhabtii aan maqalnay aan maqalle, Ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahay, Ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fi aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheer garato. Indheer garato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka Geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaada subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka Geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay ku degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanaad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama, yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم، soo maha? Wain yushrak bihi tu'minuu فالحكم لله العلي الكبير، فالحكم لله العلي الكبير. Rabbana, ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa noo weydiin, qudha ha nagaga jaro, han iska dhimane, meesha ku jiri kari mayne. 40 sano kadib uu u jawaabayuu leeyahay, qaala inakum maakithuuna, ma dhimanaysaane, haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan.